Waddanka Maraykanka waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya soo noqday. Jenaraalka ayaa la sheegay in da'diisu ay ahayd 85 sano. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ayaa u wada tacsiyeeyey marxuumka. Haddaba waxaa taariikhda marxuumka aan ka waraystay Jenaraal Maxamed Cusmaan Qaadi oo ay soo wada shaqeeyeen, xilal kala duwanna soo qabtay oo ay ka mid ahaayeen taliyihii kuliyadda Jaalle Siyaad iyo madaxii hoggaanka saraakiisha, wuxuuna iga warramay taariikhda Allah u naxariistay Jenaraal Samatar.
Cusmaana, waxaan maaragtay tacsiib u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed oon uga tacsiinayaa geerida naxdinta le ee ku timid Jenaraal Samantar. Soomaaliya waxaa maaragtay ka baxay nin halyey ah oo taariikh fiican ku leh oo tiir adag u ahaa taariikhda wanaagsan ee Soomaalida. Cusmaana, waxaan kuu sheegayaa walaalo, wax badan baan ka aqaanay, waa soo wada shaqaynay. Anigu waxaan ahaa saraakiishii maaragtay kasoo qalinjibisay kuliyadda xarbiyada ee Masaarida ee Qaahiro ku taalla 1965-tii baan xidigla noqday. Kadibna maaragtay waxaan kusoo noqday dalka. Jenaraal Samantar markaas uu ka maqnaa oo wuxuu jiray maaragtay Ruusiya ayuu jiray, laakiin 67-dii buu soo laabtay. Hogaamada xafiisyada maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ka mid noqday. Isla markiiba annagu waa isbaranaanoo laba xidigla ah iyo isagoo talanti coroneel ah. Dee kadibna kacaankii baa dhashay, wuxuuna ka qayb noqday saraakiishii hogaaminayay kacaanka. Horta ciidanka wuu cusboonaysiiyey oo maaragtay markaanu soo noqonay aniga iyo jiilkayga dhiig cusub ayuu ku biiriyey Samantar. Waa qorshahaas isaga iska lahaa, Ilaahay ka sokow. Meesha waxaa naga horreeyey waxaa u badnaayeen odayaal maaragtay garabsaar dab la yidhaahdo oo saraakiil noqday oo isticmaalka la soo shaqeeyey iyay u badnaayeen. Marka wuxuu doontay, bacdamaa nin aqoon-yahan uu ahaa, asaga iyo saaxiibadiisa kacaanka la wareegay, in uu ciidanka xagga aqoonta uu ka dhiso ayuu doortay.
Saraakiisha qaar oo ciidamadana waxay ka sheekeeyaan kartidii uu u lahaa hogaaminta ciidamada iyo adeegiisii. Marka taa maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama uu ahaa nin dagaalo ay Soomaaliya gashay xitaa hogaaminayay?
Ilaahay ka sokow, dagaalkan hadda Soomaaliya dowladdii Xabashida ee markaa jirtay ee la dhihi jiray Dergiga, haddii la-aantiis waxaan leeyahay guushii laga gaaray lama gaareen haddii uusan asagu uusan ciidanka hogaaminayn. Wuxuuna ku hogaaminayay waa aqoon, wuxuu ku hogaaminayay karti, wuxuu ku hogaaminayay xiriirka wanaagsan ee uu saraakiisha iyo ciidanka ula leeyahay. Samantar waxaa u suuragala inuu xerada askarta uu la seexdo. Marka waxa weeyaan barta hogaaminta xerooyinku ka dhex samaysan jiray. Anigoo hadda ka hor xataa la wareystay, dee qolada horta Dergiga ah ee Amxaarada ah weeyaan wixii nacaybka Soomaalida waday iyo u dhexeeyey iyo dowladda Itoobiya. Nimankii ka soo horjeeday ee Meles Zenawi iyo ay ka mid ahaayeen iyo Eritrea Afwerki oo labada xisbi kale hogaaminaya, TPLF iyo EPLF kuwa la yidhaahdo, nimankaas isagaa tababaray. Saaxiibtinimada iyadoona halkaasi ka bilaabatay ilaa hadda aad arkaysid.
Waa tahay, Jenaraal Qaadi, nolosha Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariista, marka tan ciidamada laga soo tago, midiisii bulsho siduu ku ahaa dadka? Nin caynkee buu ahaa dabeecad ahaan?
Wuu isku darsaday ninkan, Ilaahay hibu siiyey. Horta wax hiba la yidhaahda ninkanu nin caadiya ma ahayn, hiba Ilaahay. Hibadiisu waxay ahayd qalbi wanaag baa saldhig u ahaa, dadka aruurintooda ayaa saldhig u ahayd, jacayl dadka iyo dalkiisa ayaa saldhig u ahayd. Yaraantiisii SYL buu soo galay, waa wuxu uu ku soo ababay. Marka walaalow, waxa weeyaan ninkan Soomaali oo dhan saaxiib buu la ahaa.
Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Cusmaan Qaadi oo ay soo wada shaqeeyeen, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo Maraykanka ku geeriyooday, isagoo nooga sheekeynayay muddadii ay soo wada shaqeeyeen iyo taariikhdiisii.